Dalkeena Soomaaliya waxaa ka bilowday doorashooyinkii baarlamaanka, gaar ahaana aqalka sare. Mashquul fara badan ayaa ka jira magaalooyinka waaweyn ee doorashooyinka ay ka dhacayaan. Dhowaan ayaa sidoo kale lagu wadaa in la bilaabo doorashada kuraasta aqalka hoose oo la aaminsan yahay in ay ka xamaasad badan yihiin kuwa aqalka sare. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, shalay waxaa munaasabad qada ku samaystay mid ka mid a beelaha dega Jubbaland, kuwaas oo gogol u dhigtay beel kale oo uu ka dhexeeyo mid ka mid a kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, oo deegaan doorashadiisa ay tahay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ay wada fadhiyeen qaar ka mid a dhaqanka gogosha dhigtay iyo kuwa loo dhigtayba, waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow. Sidoo kalena dhalinyarada ayaa qayb ka ahayd kulanka. Dhaqane Ibraahim iyo Axmed Cabdi Huuriye oo ku hadlay afka qoyska gogosha dhigtay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in wakhtigan lagu tixgeliyo kursiga baarlamaanka federaalka ee aqalka hoose ee deegaan doorashadiisa ay tahay degmada Garbahaarey.
Waxaan rabnaa kursigaas mudduu soo socday, waa liinla leeyahay, muddaa soo hayseen, laba lafoodoo kalaa jirto ila leh oo dhibyaal leh. Safarkaan waxaan codsanaynaa ugaaska arrinta inuu go'aamiyo, uu guddoomiyo, labadii lafoodoo kale isku soo harta annaga aan ku tartanno. Xaq baan u leenahay, nooma didinin, waa ognahay, annagana waa raalli baan ka intaan waa soo hayseen, muddo badan waa idin sugayne. Hadday dhici waysa anna gogashaasaan u dhignay.
Hadday maya tahay aragtideeda leedahay, hadday haa tahay, maanta waxaa la yidhi walaala kugusan iyo kugusan bay ku fiican tahay. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland halhayskiis ahayd kugusan kugusan. Sidii ha nalooga dhigo, kursiga ha nagula soo wareejiyo. Intaad hayseen kama xumin, waad ku mahadsantihiin, bal annagana aan soo qabanna.
Nabadoon Maxamed Daahir oo ah nabadoonka beesha gogosha loo dhigtay ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey gogosha ay dhigteen beesha ay walaalaha yihiin. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in wax la wadaago, balse ay ku habboon tahay in la wada tago halka kursiga uu yaallo, reeraha ay wax ka dhexeeyaanna ay u badan yihiin, oo uu markaasi ula jeedo gobolka Gedo.
Hadda haddaad leedihiin waxaan ku darsanno calafkooda ha ka qaadeen, waa macno meesha soo geli kara. Laakiin kursiga haddii laidin siinaayo sideed lafood oo reer Yuusuf iyo nabadoonadoodii, kii la heli karin in la helo, kii kalena telefon lagula hadlo, saanaa jirta la yidhaahdo, Geda loo tago, Garbahaarey aan u tagno, aniga saasaan ku talin lahaa, saasaana dhihi lahaa.
Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow oo ah ugaaska u dhexeeya beelaha munaasabadan isugu yimid ee gogosha isu dhigtay ayaa sheegay in beelaha walaalaha ay wax wada leeyihiin, laga maarmaana ay tahay in la isqanciyo. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.